Su-aashii ugu horreysay ee aan su'aalo ama weydiiyo aaladda ChatGPT ayaa waxay ahayd: "Goorma ayaa Somaliland la aqoonsanayaa?" Isla markiiba jawaabta aan ka helay waxay noqotay: Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 18-kii May 1991, kadib markii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo markaas waxay samaysay dowlad shaqaynaysa oo leh hay'ado madax bannaan, balse weli ma aysan helin aqoonsi buuxda. Sidoo kale, warbaahinta caalamiga ah ayaa soo sheegtay in madaxweynaha la doortay ee Mareykanka, Donald Trump, uu qorsheynayo inuu aqoonsado Somaliland horaanta sanadka 2025. Arrintan ayaa kor u qaaday rajada Somaliland ee helitaanka aqoonsi caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda Somaliland weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo buuxa, waxaana ay sii wadaysaa dadaalkeeda ku aadan aqoonsiga. Haddaba, adiga daawanaya, maxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee aad u bandhigtay ama weydiisay aaladda ChatGPT? Masena la wadaagi kartaa waxa uu kugu soo jawaabay? Mahadsanid.